Dugsigan wuxuu ku yaallaa Garacad. Qur-aanka kariimkaa lagu bartaa, kalaamullaahi aa lagu bartaa. Arday fiicanaa joogto, wiiliya gabdha ka kooban oo sodomeeya. Alxamdulilah, sandaqadaas cariiriga ay ku jiraan, qoraxda iyo roobka iyo intaba waa maaragta dayac ay badanaa ka jiro. Suuli male, baahidaas waa jirtaa. Maalmaha roobka uu jiro, xilliga roobka la gaaro, waa la iska fasaxaa, sida ma garanaysaa baahida jirto, ilmihii ay meesha ku qoyayeen. Intaasoo baahayaa jirto. Waxaa ka mid a roobka markuu yimaado maaragtay in la fasaxo, caqabadahaas weyn oo meeshii roobka ku da'aya ilmihi waa qoyayeen, eegay kitaabadoodii waa qoyayeen. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynay oo soo jeedi lahaynay inay naga caawiyaan meeshaas, ay noo dhisaan. Codsigaasaan soo jeedisayna. Waa bil Ramadana lagu jiraa, bishii barakaysnada lagu jiraa, inay noo maaragtay Ilaahay dartiis noogu kaalmeeyaan, ay noogu caawiyaan wixii Ilaahay dadka Ilaahay wax siiyey, dugsigaas ay noo dhisaan.
Sandaqadaa yartaahay ku jiraaniin aad bay u kulushahay. Waa roobku waa iska daahayaa oo roobku waa dushu kaga daahayaa. Maalmaha roobku kitaabihii iyo looxdii iyo caradii maaragtaa aad buu roobku dayac u gaadhsiiyaa. Ayagu qoraxdu waa iska dhac, waa haysaa, dabayshu waa isaga dhacaysaa. Marka run ahaantii dayac badan bay ku qabaaniin. Barkad iyo meel ay biyo loogu shubo ma leh, suuli ma leh. Xataa looxaanta loox bay ku dhigtaan ardada iyo looxda xataa meel lagu dhaqayo biisiga dadaalkaa ma leh, biyo ma leh oo waxa biyo gelina ma leh. Marka dadka islaamka oo muslimiinta carrada jooga waxaan ka codsanayaa in ay ka caawiyaan ardadaas meesha ay ku jiraaniin oo maaragta ay ka caawiyaan ciddii islaama wax la baxaysa. Bari soonqaad baa lagu jiraa. Hadda Ilaahay idamkiisa waxaan ka rajaynahayaa qofkii arkaaba oo muslimihba inuu ka caawinahayo beriga soonqaadka. Haddii Ilaahay idamkiisa ka dhigo ciidulfitriga iyo soonka iyo xilli kasta oo maaragta qofkii islaamihii adduun iyo aakhira kala badan. Annagu waalidiintii baan nahay ardadu wax u dhiganaysay. Haddii hadda waxaa la nina bogiisa biyo kama hakrado, haddii aan u awoodi karno waa ka bedeli lahayn. Marka dee dad iska dan yarahoo daruufaysan baa maaragtaa meeshan ardadu wax ugu dhigataa. Haddee to muslimiinta waxaan u soo gudbinay cabashadaas iyo codsigaasaan usoo gudbinay. Ciddii ka caawinaysana de waa furan tahay oo isigaha waan uga ducaynaynaa. Lambarkiisa, lambarkoodana shaashadan soo saari doonaa haddii Ilaha idmo, lambarkii waxaa loogu dirahayo.